Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Isniina, taariikhduna waa 17-ka bisha 8aad 2026. Dhowr qodob oo muhiim ah oo wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba warka ugu weyn ee saaran warbaahinta ayaynu barnaamijka ka bilaabaynaa. Haddaba waxaa la sheegayaa Iiraan iyo awlaadeeda gobolka Bariga Dhexe inay la maagan yihiin weeraro halis badan oo ay ku qaadi doonaan maraakiibta Maraykanka, dekadaha Khaliijka ku yaala iyo xitaa fiilooyinka keebalada badda hoostooda la marsiiyo ee internetka, si ay caalamka iyo wadamadaasoo dhan u kala jaraan. Haddaba xogtan ayaa waxaa ogaaday, sida la leeyahay, sirdoonka Maraykanka. Waxay sidoo kale ogaadeen in Iiraan aysanba ku tashanayn nabadda hadda jirta, nabadba uma aragto. Iiraan waxa ay qorsheynayso oo ay ka shaqaynayso, waxaa lagu leeyahay, waaba dagaal iyo taatikadii ay mar kale afka ciidda ugu gelin lahayd macallinka weyn iyo xertiisa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay arrinkan laga qoray ayaynu idinla wadaagaynaa. Wargeyska weyn ee layidhaahdo Al-Qudus ayaa saakay wuxuu qoray warbixin xasaasi ah oo arrinkan ku saabsan. Wuxuu soo xiganayaa wargeyska weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo Wall Street Journal. Tahraan waxay ka fakaraysaa oo ay markaa ka baaraan degaysaa inay markaasi samayso doorasho cusub oo ku saabsan sidii ay u bartilmaameydsan lahayd keeballada ama fiilooyinka internetka ee badda hoosteeda maraya, iyo sidoo kale inay qaado weeraro dhinaca dhulka ah oo dalal ku yaala halkaas ay ciidamada Iiraan ku qaadi doonaan weerar dhulka ah. Haddaba arrintan ayaa waxay dhibaato iyo welwel ku abuurtay iyo buuq ka dhalisay gudaha wadamada Khaliijka. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay wargeyska Wall Street Journal ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in hoggaanka Iiraan uu isu diyaarinayo in markaasi uu sii kordhiyo dagaalka ay kula jiraan Maraykanka iyo xulufadiisa gobolka, halkii uu ku tiirsanaan lahaa heshiis is-afgarad ah oo hadda macno weyn aan ku fadhinin. Ayaa waxaa la sheegay heshiiskan in la gaaray bishii Juun, laakiin uusan luga badan ku taagnayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan warbixin ay soo saareen mas-uuliyiin kala duwan. Wargeysku wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin reer Iiraana iyo kuwo dalalka Carabta ah, waxaana la sheegay in Tahraan ay isticmaashay muddadii xabad joojintan kooban ay socotay inay markaasi ka shaqaynaysay horumarinta iyo ballaarinta awoodaheeda militariga iyo hanaanka difaaca gantaalaha iyo weliba gantaalaheeda weerarka ah iyo diyaaradaha darooniska ah. Haddaba sida laga soo xigtay mas-uuliyiin aqoon u leh sirdoonka dhankiisa hay-adaha Carabta, ayaa waxaa la sheegay in markaasi dhanka isgaarsiinta ay ka ogaadeen in awlaadda ama maleeshiyada la leeyahay awlaadda Iiraan iyo Iiraan ay markaa xiriiro aad u badan ay yeesheen maalmihii lasoo dhaafay, si ay weeraro wadajira ama loo kala qaadan lahaa qolo walba halkii ay ku wajahnaan lahayd. Waxay la hadashay Iiraan Yeman, Ciraaq iyo Lubnaan. Haddaba wargeysku wuxuu xusay in Iiraan ay joojisay markaa ay xoojisay goobaha gantaalada dhanka badda iyo weliba cirka intaba. Haddaba sida laga soo xigtay warbixinta, Tahraan waxay sidoo kale kordhisay, ayaa la leeyahay, weerarada ay markaasi ku qaadi doonto ciidamada Maraykanka, bartilmaameedyada ay samayn doonto, waxaana la sheegay inay sidoo kale weerari doonto dekadaha dowladaha Khaliijka. Haddaba wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Iiraan iyo awlaadeeda ay aada uga shaqaynayaan inay markaasi isku shaandheeyaan jagooyinka, in Iiraan dhowaan ay isku shaandhayn ku samaysay jagooyinka hoggaanka ciidamada, taasoo Aayatullaahi Mujtaba Khamenei la sheegay inuu uga jeedo isu diyaarinta dagaal baaxad leh oo ka dhaca gobolka.
Haddaba, sida laga soo xigtay warbixinta, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ka fakaraya inay markaasi doorashooyin cusub ay markaasi samaystaan oo ay ku jiraan in la bartilmaameedsado fiilooyinka internetka ee dhulka badda hoosteeda maraya, kaasoo haddii ay dhacdo weeraradaasi khatar badan gelin kara xiriirka caalamka iyo dalalka Khaliijka. Haddaba, mas-uuliyiinta warkan laga soo xiganayo ayaa waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Alan Air oo Maraykanka u qaabilsanaa la socodka hanaanka nuclearka Iiraan. Joornaalka Wall Street Journal ayaa soo markaasi gabagabaynaya in Tahraan ay u aragto marxaladda hadda lagu jiro xilli loogu diyaargaroobayo dagaal ballaaran inay qorsheynayaan dhinacyada dhanka awlaadeeda iyo Iiraan, halka la sheegay in wadahadalladu aysan ahayn kuwo markaasi wax badan hadda ka taray heshiis in laga gaaro xiisadaha taagan. Waaye marka warbixintan saaka waxaa qoraya oo laga soo xiganaya journaalka la yidhaha Wall Street Journal ee Maraykanka. Wuxuu leeyahay Iiraan iyo awlaadeeda faa'iido weynaa ugu jirta xabad joojinadan hadda jira. Waxay dhiseen ciidankooda, gantaalahooda, waxooda. Dhanka kale, sirdoonku wuxuu ogaaday inay aad u xiriirayaan maalmihii lasoo dhaafay Iiraan iyo awlaadeeda, hadday tahay Lubnaan iyo Ciraaq iyo Yeman. Waxaa laga shaqaynayaa qorshayaal waaweyn. Iiraan waxay og tahay inuusan meeshan wax heshiisa imaanayn oo dagaal uu marka dambe faraha layskaga guban doono, sidii loo weerari lahaa maraakiibta Maraykanka badda daadsan, dekadaha wadamada Khaliijka iyo xataa fiilooyinka internetka ee badda hoosteed mare ee adduunka ku xiraa wadamada Bariga Dhexe. Marka sheekooyinkan oo dhan muhiimadooda marka waxaa leeyahay, waxaa laga ogaaday sirdoonada Maraykanka, sirdoonkiisu waxay ogaadeen in arrintanu ay tahay marka arrin dhacaysa oo qorshaheedu Iiraan iyo awlaadeedu ay wataan meeshaa. Marka waxaa leeyahay wax nabada oo ka soo socda ma jiraan. Marka sheekadaas kolley waa arki doonaa, waana wax muuqda marka la fiiriyo meeshan heshiis hadda lagu kala joogo ma jiro. Maraykan markuu rabo weerar qaadaa, Iiraanna markay rabta weerar qaadaa. Wax heshiisoo rasmiya oo hadda maanta heshiiskaasa qolo walba qabanaya laleeyahay ma jiro. Marka qolo walba isdiyaarinay ku maqanta. Marka maxay tahay? Ma laysdayn doono. Waayo, warka kale muhiimka wuxuu yahay, goor dhoweyd war deg dega ayay Aljaziira qortay, ay leedahay Xuutigu waxaa la sheegayaa shan gantaal inuu ku dhuftay Baabal Mandab, gantaalo balastig oo badda loogu talagalay. Marka shan gantaal ayaa badda ku dhacday. Macnaha gantaal in laiska rido biyaha badda maa laysaga dhufanaa? May, shaqou qabanaa gantaalka. Kollay maraakiibaa la qararamsaday, waxay yihiin weli lama oga. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta Yeman ayaa waxay ka hadlayaan goor dhoweyd, ee weliba kuwa xukuumadda Yeman waxay sheegayaan in Xuutiga uu ku riday shan gantaal Baabalmandab inuu ku dhuftay. Haddaba warbaahinta Yeman ee taageera xukuumadda Yeman ayaa sheegay jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta inay arkayeen inay shan gantaal ku dhufteen nooca balastiga la yidhaahdo deegaanada badda ee dhanka Baabal Mandab. Waay, marka waa arkaysaa. Marka waxaa leeyahay warku marka waa cusub yahay, shan gantaal oo balastig ah ayaan u jeednay leeyihiin nimankaasu badday ku garaaceen. Kollay waxbaa la qararamsaday, ma Sacuudiga qolo u socotay ama ka timid ama maraakiib Sacuudigu leeyahay miyaa la qararamsaday, lama yaqaano. Marka halkaas waxbaa ka dhacay leeyihiin shantaa gantaal ee Xuutigu halkaa ku dhufteen. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu muujiyey inuu taageero u hayo heshiiskii dhowaan ay galeen Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi. Marka waxaa la isweydiinayaa meeqa maalinaa kasoo wareegatay heshiiska? Toddobaadaa kasoo wareegtay ku dhawaad, toddobaad ku dhowaad ayaa kasoo wareegatay. Muxuu uga hadli waayey? Wuu aamusunaa intaas, wax jawaaba ma bixinin. Hadduu marka soo qoraa la leeyahay waa heshiis wanaagsan, waa in la iskaashado, waxaas soo qoray. Marka isla markii marka uu soo qoray heshiiskan taageeradiisa, waxaad mooday Bakistan inay aada u sugaysay taageerada Maraykanka. War muxuu u hadli laayahay Trump? Isla markii marka waxaa kasoo jawaabay ra-iisul wasaaraha Waddanka Bakistan. Haddaba marka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan iskaashiga Sacuudiga iyo Turkiga dhanka difaaca gobolka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in waddankiisa uu iskaashigaasi sii wadi doono iyo heshiiskaasi si markaa wax looga qabto xiisadaha ka jira gobolka. Haddaba hadalka Shariif ayaa wuxuu kusoo beegmayaa war uu ku qoray bogga Twitterka ninka la leeyahay Donald Trump, kaasoo markaa kaga hadlayay heshiiskii Maka ee difaaca wadajirka ah. Trump wuxuu ku tilmaamay inuu aada u qadarinayo heshiiskaas, wuxuuna sheegay inuu taageerayo munaasabadii lagu saxeexay heshiiskaasi ay wada saxdeen Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga. Waay marka ninkaa marka ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu leeyahy, waa mahadsan tahay Trump hadduu soo hadlay, sheekadu marka waa fiicanta. Marka Trump wuxuu leeyahay wax dhiba ma u arko heshiiskaas nimankaasu ay galeen, hawshiina watuu leeyahy. Laakiin waxaa kasoo wareegay toddobaad ku dhowaad. Marka lugaa u laaban odaga caadi maa. Soomaalidu waxay dhihi jireen, hebel ma aragtaa lugaa u laaban, macnaheeda waxbaa baashu waa ka shakisay. Haddaba qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladaha magaalada Gaza ka jira. Haddaba Maraykanku waxay aada u danaynayaan in heshiiskii lasii wado Gaza, Israa'iil ay ka baxdo Gaza, Xamaasna ay hub ka dhigto. Marka laba xujo waaweynaa marka meesha taalla. Xamaas waxay leedahay hubka waa dhigaynaa, dhib male, Israa'iil ciidankeeda dhan ha ka qaadato meesha marka hore. Israa'iilna maxay leedahay? Waa baxaynaaye, marka hore hubka ha dhigaan Xamaas. Marka sheekadii jiqay isku noqotay. Trump marka wuxuu soo diray wiilka uu sodoga u yahay oo maalmahan ku sugnaa magaalada Qaahira. Wuxuu dhagaystay dowladda Masar, Xamaas wafdigeeda halkaa jooga. Masaaridu marka waxay ku yidhaahdeen, dhegayso, labadooda waa qolo waa jabhad masaakiin, qolona waa dowlad Israa'iil oo hub iyo wax kasta haysata, diyaarada haysata. Haddii ay baxdo nimankan hub ka dhigi waayeen, may ku laabtaan? Yaa diidaya? Waxweyn miya? Laakiin nimankan way shakisan yihin, waxay leeyihin nimankaa marka hore ha nooga baxaan dhulkeena, kadib aan hubka dhigaynaa markii sheekadu dhammaato, heshiiska la saxeexo, wejiga laad loo gudbo. Marka ninkii marka Kushner ahaa sheekadaa uu kusoo qanacay. Maanta marka wuxuu ka degay Talaabiib, wuxuu la kulmayaa Netanyahu. Wuxuu leeyahay, warniyow, nimankanu hubka way dhigayaan, adi bax marka hore, hadday diidaan soo noqo. Marka Netanyahuna dee heshiiska dhan uuba diidan yahay, marmarsiyu taa ka dhiganaya. Marka sheekadii Gaza halkaasay hawsheeda maraysa. Anidi tuso marka wararkii ugu dambeeyey. Kadib markii wadahadallo miradhal ah uu la soo yeeshay Xamaas, Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump wuxuu hadda la kulmayaa Netanyahu si markaa looga gudbo arrintan loona galo marxaladda labaad ee heshiiska Gaza in loo gudbo. Marka ma ogolaan doonaa Netanyahu mise ma ogolaan doono waa hawl kale, laakiin dadka badankiis waxay leeyihiin Netanyahu heshiiska dhan uusanba ogoleen, tanna marka marmarsiyu ka dhiganaa heshiiska kaga cararo. Ninkii Ben Gvir isaguna maanta hadlay oo arrin yaabla sheegay. Wuxuu yidhi, waxaan soo celinaynaa habeen kasta inaan Gaza ku dilno 30 ilaa 40 qof kula. Marka waa uun iska hadlayaa isaga iyo kii kale iyo waa iska dad iska wareersan waayo. Marka qodobadaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Isniina. Haddii Alla idmo, wixii kaloo akhbaaraada ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, laagareeya oo share gareeya barnaamijka. Asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo